Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo mar kale. Muuqaalkana waxaynu isla ku arki doonaa, maadaama aynu ku dhex jirnay casharadii ku saabsanaa Tailwind CSS oo lala isticmaalayo toolka casriga ee la yidhaahdo Vite. Waxaan arki doonaa in inagoo ka faa'iidaysanayna npm kii aynu la soo degi doono, insha Allah, icons, kadibna iconska aynu isticmaali doono. Waxaan isticmaali doonaa markaa qolo aan aad u jeclay iconadooda oo la yidhaahdo Lucide. Lucide.dev ayaa la dhahdaa. Way website-kooga markaa gelaynaa, waad arkaysaa. Marka website-kooga waa kan. Kadib waxaad tegaysaa si toosa qaybta ay ku qoran tahay icons. Halkan waad arkaysaa, icons baa ku qoran. Way iconska markaan galno, waa kuwan markaa iconadii oo dhan. Iconka markaad u baahato, halkan aad ku qoraysaa. Tusaale waxaan ku qorayaa love, waad arkaysaa iconska isoo baxaya. Haddaan tusaalehaan ku qoro car, waad arkaysaa. Marka waxaan ku qori karaa star, waad arkaysaa wixii star oo dhan markaa waa isoo baxaya. Way haddaba qoladan ayaa waxaan isticmaali doonaa iconskooga. Iconska haddaba si aan isticmaalayna, ma waxaan isticmaalinaa sidii aynu isticmaali jirnay markaynu soo dhiganaynay HTML iyo CSS iyo waxyaabahaas ee ahayd in linki CDN la qaado, kadibna lagu xidho, kadibna sidaas? Maya. Maanta maadaamaynu level up noqonay oo aynu noqonay dad muxuu ahay si casriya wax u develop garaynaya, uma baahnin inay CDN iyo link iyo meelaha aynu wax ku xidhno. Waxaad tegaysaa markaa mashruucaagii halkan kaaga furnaa ama development serverkaaga kuu furnaa. Kadib waad joojinaysaa. Markaad joojiso, halkan ayaad kasoo install garaysanaysaa Lucide adigoo isticmaalaya npm install Lucide. Dabcan tallaabooyinkuna waxay kugu qoran yihiin halkan. Wax maxaa wax saausi adag maaha. Waad arkaysaan marka halkanaad imanaysaa, waa tan, waad arkaysaa, watas npm install kadib Lucide. Tallaabada koobaad si aad u rakibto markaa iconska Lucide ay leedahay. Marka casharka hoostiisa ayaad ka helaysaa wixii resource oo dhan. Waayo halkaas markaa imanayna, wuxuuna markaa npm install kadibna Lucide ayaanu isticmaalaynaa. Intaa markaan idhaahdo ee aan enter siiyo, sekineer gudahood waxay siin doonaa markaa inuu iisoo download gareeyo packageska muhiimka ee aan u baahanahay. Way saad arkaysaa markaa uu iisoo download gareeyey, wuuna ii dhamaystiray wax walba. Waxaan samayn doonaa inaan qaybtan iska xidho. Sidoo kale Lucide hadda uma baahni, iyadana iska xidh. Okay, iyada waan u baahannahay, markaa dib baynu ugu noqon doonaa. Iyada waynu u baahannahay, dib baynu ugu noqon doonaa insha Allah. Laakiin hadda aynu tijaabino markaa Lucide qaabkan uga shaqaysiin lahayn. Si aynu markaa uga shaqaysiino, tallaabada ugu horeysa aad qabanaysaa waxay tahay inaad timaado src filekaaga, kadibna aad timaado qaybta ay ku qoran tahay main.js. Ilaa halkana filekan JavaScript ayaa ah fileka muhiimka ah ee ku xidhan HTML-kaaga. Halkan haddaad ka arki karto, waad arkaysaa scriptiga. Marka kaasaa waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka dhex dhacayaan ee si toosa xidhiidh ula leh HTML-kaaga ama pagekaaga. Okay, intan halkan markay imanno, waxaan markaa import, ila waa JavaScript caadiye. Import, soo import garee. Maxayn soo import garaynaynaa? Horta aynu caddayno meesha ka imanayaan wax. Waxay ka imanayaan markaa from xagee ka imanayaan? Waxay ka imanayaan markaa Lucide. U fiirso, maadaama soo install garaystay, waxay igu jirtaa node moduleska, toos baan isticmaali karaa. Marka Lucide bay ka imanayaan. Maxaa ii imanaya? Waxay imanaya shayga ugu horeeya oo la idhahdo create icons. Icons kaasa horta marka ugu horeeya aan soo qaadanaya. Okay, create icons markaan soo qaato, isaga laftiisa ayaan isticmaali doonaa. Si aan u isticmaalaya zero dhib yar, waxaad soo qaata marka create icons. Create icons soo qaad. Markaad create icons soo qaadato, waxa weeye waa sidii functionka oo kale. Marka labadaas soo fur, kadibna labadan fur. Inta markaad furto, gudihiisa waxaad ku dhex qortaa icons. Icons ileen wuxuu ku dhex jiraa object oo waa key. Keyga laba dhibcood hordhig, kadibna object kale fur. Waay objectiga kalen furay maxaan ku qori doonaa? Waxaan ku qori doonaa mar walboon icon u baahanahay, halkanaan kasoo import garaysanaya amaan kasoo qaadanaya. Waxaan dhigayaa markaa hakad, kadibna iconkan u baahanay magaciisa ayaan sheegaya. Marka aan ku noqono website-kii si aynu iskula aragno. Waxaan markaa ku qorayaa lucide.dev, kadib waxaan tegayaa qaybta iconska, kadib waxaan ku qorayaa tusaale ahaan star, kadib waxaan soo qaadanaya kan ay ku qoran tahay sparkles. Kaasaan u baahanahay, magaciisu waa kaas soo maaha? Intaas unbaan u baahanahay. Ay ku fiirso, xagganaan imanaya, waxaan markaa star markaa halkaa iga muuqda sparkles. Markaan halkaa soo qaato, kadibna halkanaan haddana soo dhigaya. Labada meelood markaan soo qaato, u fiirso, waa muhiim qodobkaasi. Halkaana waad soo dhigi, halkana waad soo dhigi. Labada meelood markaan soo dhigo, toos waxaan uga dhex isticmaali doonaa HTML-kayga. Laakiin kanoo keliya uma baahniye, aan kusii socdo, kuwo kalaan soo qaadanaya. Tusaalahaan waxyaabaan soo qaadanaya waxaa ka mid ah mid ay ku qoran tahay cari cal, kadib check big, waad arkaysaa kaasoo kale. Markaa kaasina waa kii labaad. Icon saddexaad ma u baahanahay? Haa, isna waxaan leeyahay hakad. Iconka saddexaad u baahanaya waxa weye CPU. CPU gina waan soo qaatay. Icon kale ma u baahanahay? Haa, mid tusaalaan ololo kalaan u baahanahay, film ayaan isticmaalaya. Intaas waa iconskan u baahanay o dhan. U fiirso, icon kastood u baahantay markaad mashruuc dhisayso, saasaad usoo import garaynaysaa. Kadib iconiskaad xaggaa kusoo qortay waa inaad keensato xaggan hoosena, oo imika kii u horreeyey waa kan, kanna waa inaad keento marka xaggan, oo aad isna xaggan keento, kadibna hakad, kadibna waa inaad kana soo qaadato ku xiga CPU-ga, isna waa inaad xaggan keento, kadibna hakad.
Kanna waa inaad isna xaggan keento. Hal mar baad keeni kartaa, laakiin adaan ku tusaya tallaabo tallaabo qaabka loo marayo. Intaa markaad diyaariso, tallaabadii u horreysay waad ka baxday. Tallaabada ku xigta maxay tahay? Tallaabada ku xigta waa in HTML-ka laga dhex isticmaalo. Sidee haddaba HTML-ka looga dhex isticmaalay? Haddaynu HTML-keena tagno, waa kan HTML-keenu. Waxaan doonaynaa halkan inay iconski ka muuqdaan, sooma? Hadda ma icon ba ka muuqda? Maya. Waayo sidoo kale serverkeenu wuu taagan yahay, waayo markaynu Lucide soo install garaysanay dib umaynaan shaqaysiin. npm run dev si development serverka inoogu bilaabo. Okay, hadda waad arkaysaa marka wax walba waa inoo caadi. Waayo haddaba waxaan doonayaa 01 iyo 02 iyo 03 iyo 04 halka ay ku qoran tahay inaan afartii icon ku bedelo ee aan soo qaatay. Waay maxaan sameynayaa? HTML-kan dabcan imanayaa, kadibna waxaan imanayaa halka ugu horeysa. Halka ugu horeysa waa halkan. Maxaa ku qoran? 01, soo maha? Iska masax, uma baahni. Kadibna enter dheh si ay halkan bannaan aan wax walba iskula aragno. Haddaba u fiirso qaabka aan iconskii aan soo qaatay aanu isticmaalaya. Waxaan furaya tag la magaciisa i, kadibna taggaasaan soo xidhaya. Tag baan furay leedhaa i, kadibna taggii aan soo furay. Kadib waxaan siinaya attribute leedhaa magaciisa data. Kadib data waxaan kusii darayaa Lucide. U fiirso, Lucide ayaan kusii daraya. Inta markaan ku daro ee aan attribute leedhaa data Lucide isticmaalo, data kadib dash kadib Lucide, halkan waxaan ku qorayaa iconka magaciisa. Iconka magaciisa halkan ka keenaya, filekaagii ku noqo, kadibna soo qaado magaca iconka, ama xaggan ka soo qaada ama xaggan, waa isku mid. Kadibna xaggan kaalay, kadibna ku halkan paste garee. Intaa markaad samayso, tallaabadii ugu horreysay waa taa. Marka haddaan ku dhaha iconka imika waad ku dartay, ka war mashruucaaga oo ma isla eegi karnaa? Haa, aan isla eegno. Xaggan kaalay, waad arkaysa marka iconka waa ka mashruuca ka muuqda. Haddaad tiraa xaggan, waa kaas xagga ka muuqda. Weliba taa waxaa sii dheer, iconkaaga waxaad ula dhaqmaysaa sidii text oo kale. Sidii text oo kale ayaad ula dhaqmi kartaa oo waxaad siin kartaa classeskii Tailwind CSS. Tusaale waxaan odhanayaa text, kadibna waxaan odhanayaa indigo oo ah waxa loo yaqaano 500. Midabkii baan markaa bedelay. Marka midabkii baan siinay ama midabkiisii baan bedelnay. Haddaad size siinaysana, waxaad odhan kartaa size, u fiirso, size caadiya, kadib dash, kadibna 5. U fiirso, sizekiisiina waan kordhinay, midabkiisiina waan bedelnay. Haddaan markaa xaggan tagno oo aynu refresh nidhaahno, waad arkaysaa markaa qaabku isku bedelay. Soo markaysaan halkaa waa halkaa inooga muuqda. Marka 5 waxay u egtahay inuu sii yaraaday. Haddaan idhahdo 7 ka waran? 7 haddaan idhahdo, waxay ka dhigan tahay inuu soo kordhiyo. Haddaba weynaaday. Waad arkaysaa marka qaabkaas ula tacaamulaysaa. Kuwa kalena saasoo kale ayuunbaad ugu soo daraysaa. Intan markaa isagana inoo koobiyey, 02-ga ku bedel, xaggana 03-ga ku bedel, xaggana 04-ka ku bedel. Keliya maxaan bedelayaa un? U fiirsada, keliya waxaan bedelayaa un magacan. Magacaasun bedelayaa oo aan ku bedelayaa iconiska kale. Tusaalehaan kan u horreeya aan bedelno. Waxaan ku bedelaynaa kan ay ku qorantay Carical Big. Xaggan kaale, HTML-kaaga kusoo noqo, kan bedel, Carical Big ku bedel. Inta kale waa intii, waa icon tag, kadibna data slash Lucide, kadibna magaca, kadibna classeska adigu u baahan tahay ee ikhtiyaarkaaga ah. Maha qasab, classeskan ayaad isticmaalaysaa. Haddaad doonaysa inaad weyneyso, haddaad doonaysa inaad yareyso, haddaad doonaysa inaad midab ka bedesho, kolba adigu saa doonayso. Waay ka kalena in soo qaadano waa CPU baa ku qoran. Waa kan isoo koobiyey isagana. Xaggan kaalay, isagana waxaad ku bedeshaa kan ku bedel. Deedna waad arkaysaa data Lucide kadib CPU, kana Carical Big, kana Sparkles. Kan baa hadhay inuu u dambeeya inaan bedelo. Kana waxaan ku bedelaya kan ay ku qorantay film. Xagan kaalay, isagana waxaad ku bedeshaa halkan ku bedel. Okay, intaa markaad markaa save garayso, haddaynu mashruuciga eegno, in refresh nidhaahno, mashruuciina waad arkaysaa suu qurux badan. Marka qaabka yara kooban ee dhibta yar leh ayaad iconskii ugu daraysaa, weliba waa qaab casriya oo wax walba ay yihiin kuwa nidaamsan, meesha laga soo qaadayo, xagga la keenayo, sida loo isticmaalayo, wax walba nidaamkaas ay yeelanayaan. Intaas weeye casharkeenu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.